Yuusuf Raage iyo beesha Cali Madaxweyne xalay waa fahmi waayaan taleefonka macawisleyduuna, waana lagu kala tegey. Meesha waxaa jirto in wax la qariyaa la rabay. Odawaay wuxuu ku calaacalo kusoo celceliyey Xasan Sheekh askara dhimataa ku badatay, waraaqda dhimashada intay gaarin. Cali, waxaa idinka rabaa inaad duulaan qaadaan, tuulooyin badan qabataan, dhimashada laysku hoos qariyo, diyaaradaha idinku daro, ciidan idinku daro. Xasan waa nagu kacsan yahay, askaraa dhimataa dhigiis kusoo noqnoqotay. Calaacalo afku furay. Adeer, iidaa soo dhawaan, waana iidi rabnaa layidhi. Marka naga leexo, bacdi iid wixii ka dambeeyo Allaha na gaarsiiyo. Waa la isku fahmi waaya. Horta soo dhawaada haddaan nagu cusubtiin, nagu soo bir channelka Reer Hiiraan weeye. Fiidiyowgana share iyo like noo sii taabo. Horta Sani Cabdulla Gaab, taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad, iyo nimanka Gafuur Duubta iyo Cali Guudlaawe isbaarooyinka waa ka dhexeeyaan, waa la wada shaqaystaa. Adeer, meesha laysma dilo, laysma qarxiyo. Marka meel la weerara waa laysku sheegaa. Gubadley kasoo bilow ilaa dhulkan deexda waxa isbaara yaalne khawaarij percentage ku leedahay. Hal wiiloo jooga xataa ma disho, bajaajna kale ma degto. Sanay shala waa la soo wacay, waxaa la yidhi si warka loo cusbeeyo baabuurta qayb reeb adiga aa wadatid, qaybna la bax, waa soo soconnaa, gorgortaani waxaana ka daadsanaynay macawisleyada. Adigana si aan laguu fahmin 5 ilaa 6 baawur meesha uga tag. Warka haddaana saas loo dhigin, waxaa la yidhi waa la iskaga daba imaana. Sani waa kii soo baxay, soo cararay, waa cararay oo taliskaa la qabsado, hubkaa la ratay la dhahay, waa la is ogaa. Gorgortii iyo wixii yaa babta laga qasay, marka jugta laga sugay iyo wixii Sanay ka tegay, wixii yaa meeshii Galcad la rarto. Horta xigmadda ugu badanoo aniga faa'iiday marka waxay tahay, xalay Odawaa soo wactamay, macawisleyadii uu soo wacay Cali Madaxweyne. Wuxuu leeyahay: "Nimayahow, Jacfar waa nin iska socdo, Xasan iyo asaguna isma fahansano. Wabxaani inuu qabiil qabta lama rabo, Murursado la yidhaahdo. Qabiilo badanaa meesha joogo, Gafuur Duubaa dhulka u kala xaxadaysay, ayagaa inay isku qabsadaan laga yaabaa. Shaati kale oo ayaga ka baxsan ina meeshaan lagu qabtaa la rabaa. Haye, shalay dhibaa dhacay, askar badanaa dhimatay, hub badanaa la qaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasuu ka go-an yahay, waa caraysay oo dhegihiisa wiil hooya dhashaa dhintaa ku badatay, maalin walba wowna canaantaa, aaduuna noogu kacsan yahay. Xisaabaa meeshaan taalla, waraaqda dhimashada askarta intaa Xasan loo geyn. Macawisleydaanay waxaan idinka rabaa inaan danam iyo diyaarado idinku daro oo dhul ballaaran aad qabataan, si dhimashadii waraaqdiidu layskugu hoos qariyo, culayskaana u dego dadka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna wixii Galcad ka dhacay ayna jaanis ugu helin oo dhowr tuuloo kale dhimasho badan iyo dhaawac badan oo ka dhacaan rabaa. Risaastiyaan wadaa, diyaaradaan wadaa, ciidamaan idiin wadaa. Nimayahow, isla habeennimo ilaa berri oo Khamiisa aan dagaal galno. Xasan Sheekh culayskiisa hana laga dejiyo. Xasanaan lagu kacsan anaga haddaan saraakiilnahay." Waxaa la yidhi: "Adeer, soo dhawow, meelo badanaan dagaal uga jirnaa, dhankaa iyo Boox iyo galbeedkeeda ay ka mid tahay. Ciid mubaaragaa soo dhow. Waxa aa akhrinaysid wax laga aqbali kara maaha." Wuxuu ku doodaa dhulkaas Hiiraan ee dhinacaas muhiimba maaha, hadda looma baahno. Annagaa Xasan nagu dhegan yahay haddaan taliyaalna oo askari hebelaa dhintay, taliya hebelaa dhintay, hub gorgoraa la furtay ku badatay. Xasankaa taqiinaana, Xasan waa kacsan yahay, intuuna na soo gaarin meeshaa nala qabta. Jacfarkaani waxaa fidiq fidiqla lama rabo intay ka dhacdo hububa. Alcamuum ma laisfahmin. Waxaa la yidhi: "Annagoonan iidin nama soo wici kartid, meel loo socdaana ma jirtee. Waraaqdiina Xasan u geeyaheeda la xisaabtama, xisaabo xil ma laha. Adeer, garbaxa madaxiina meerax ku xirta, shaqadiinana wata." Waa la isku dumiyey taleefonka, waana lagu kala tegey macawisle. Marka waxaan rabaa inay iraado ama Xasan taliyaha ku dheganaado ama ha isku dheganaadaan, ayaga u taalla. Yaa dabka laydinku shidan? Anu ergaas kama daalo, dabka yaa laydinku shidan? Haddii laydinku shidanaayane, intaad gorgortontaanood waraaq qorataan, baabuurta qaxabadu karin oo waaweyn oo Shabaabku daldasho farta ha laydinka saaro, beebayaasha farta ha laydinka saaro, cabdibilayaasha farta ha laydinka saaro. Dad waxay ku dhimanaan wax ku bedeshay oo mataqaanay waxay u dhintaan haysto oo dalka Soomaaliya difaacayo oo dhimashadoodii dhaawacooda u diyaar garoobay noqda. Laakiin taleefon inta lagu soo diro, Xasanaa xanaaqsan oo dhowr jaboo soo gaartay nagu canaantee, Galcad noo qariya, si laba tuulo u dhowdhow Galcad haddaad qabataan, dhimashada iyo waxa la furto waa isku wada dhexqaqasmaysaa, tibintaa badanaysa, waxaasu ma shaqayso.
Adduunka xisaab xil male, gorgortanna xil male, waxbaa la kala bedeshaa adeer. Maxuu isleeyahay marka maqaasi muxuu koriyey? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aad wada hadal ku galaysaan inaad wabxa qabataan, waa in wax aad ku dhimo kartaan ood u qalantaan oo idiin qalmo aa heshaan. Waxaa saas idiin lahaa waxay tahay, macawisleeyada qabaa'iladu waa kala degaan. Soomaaliya waa degaan iyo qabiil. Qabiil ma idiin yimid oo idin codsaday? Waa may. Ma ciidanka qarankaa tihiin oo kitaab u maray inay dalkii dadka ka mas-uul yihiin? Waa may. Degaankii ma joogaysin. Haddii Galmudug dad ka socdo oo degaan ahaan iyo xeer Soomaaliyeed idinku socda idiin yimaadeen, war male, waa raacaysiin, waa la isku leh, beriyaad ku yeelanaysiin. Rag wixii la siiya waa amaana la yidhi, waa raaci kartiin. Oo la yidhaahdo annagoo ree hebel iyo adinkoo ree hebel aan dagaal isla galno, khawaariij isla galno, haddii la yidhahdo, waa sheeko ree hebel iyo ree hebel u taalo, ciduma diidayso. Haddii laydin yidhaahdo qalabkan ciidanaan laydin siinao, waxaanaad ku howlgelaysiinoo waxaanaad leedihiine, waxaad noo qabtane, waa sheeko la yaqaano, ciduma diidayso. Wixii ka dhexeeyaa maba jirto oo qabiilna xeer uguma lihid oo kuma xeerano, kulama dagaalgeli haysid, dowladna wax ugama bedelano, kuma howlgeli haysid. Intaas wixii ka dhexeeya waxaa la yidhahdaa walaahi ay dhintay ama ay dhaawacmaa la yidhahdaa. Waa qof meel u socda la aqoonin oo calooshiisa u shaqaystay ama wuxuu cunay inta la sii ku howlgalay ay noqonaysaa. Mar markaa runta idiin sheego, marka in askari qore noqotaa waa qodob ood u dhaaratay in meel kastoo Soomaaliya aad mas-uul ka tahay ood mushaar dowladda ka qaadato, hubkeedana aad wadato, waa qodob. Wax kale idin siidood ku kala bedelateen inay idin siidood ku howlgashaan waa qodob kale. Qabiil ahaan in wax layskugu darsado loo howlgalana waa qodob kale. Laakiin Xasan Sheikha igu dheggan ee jabka ciidanka saan u qariya meel ii qabta, waxaas doofaar dhintaa la yidhaha nimayo. Marka madaxiina meerax ku xirta, gurigiina difaacda. Maalin kastana waa idiin sheegaa, mana ka daali doono. Waaqaca xalay jira, xalay laga wada hadlayna kaasoo ahay, ma la isfahmin. Odawaa xalay waxaa la yidhi naga tag. Marka waa soo noqonayaa, waa ogaa soo war kale sidi iyo wax kale. Naga tag dhaha, haddana naga tag dhaha. Xasanne ma mooga wixii dhacay. Hadduu Odawaa ka qariya xataa cid kale u sheegayso, ciidanka dhan walbuu xukumaa. Marka meesha isduugduuga jiraba, isduugduug waa la isduugduuga. Sareyna waaba nin isbaarihiisa Shabaab lacag ka siiyaba, haddaaba lii sheego hayaaba, waaba nin la wacdo la yidhaha meesha ka bax, waxna ku reeb.